Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waa gaan ka gaan iyo barnaamijka diblomaasiyadda ee ugu weyn ee dunida iyo warbaahinta keenta. Dowladda dalka si loo yaqaano Iran ciidankeeda ayaa ku dhawaaqay in la rakibay qalabka hubka iyo saanada, iyadoo laga baqayo in dagaalku afka ka qarxo. Diyaaradihii ugu badnaa ee dalalka reer Yurub ayaa iyaguna ka weecday hawada Israa'iil iyo Iran kadib markay sheegeen xaaladdu inay darsanayso. Taliyihii ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka saldhigga dhexe isaguna wuxuu ku sugayaa Israa'iil. Xaaladdan waxay u taagan tahay qir iyo qir. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iran wuxuu joogaa magaalada Islamabad ee xarunta dalka Pakistan, halkaas isaguna uu shir ku leeyahay. Madaxweynaha dalka Brazil wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay la burburinayo, islamarkaana Trump uu doonayo inuu liqo. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 25-kii bishii Janaayo 2026 weeye. Wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye. Dalalka Jarmalka iyo Itaaliya ayaa u muuqday inay ka gabagaabsadeen ku biirista golaha The Board of Peace for Gaza ee madaxweyne Donald Trump. Itaaliya ayaa sheegtay in weli aysan ahayn mid diyaar u ah qorshaha, walow ay sheegeen in ay marba marka dambeysa ay u diyaar garoobi karto, halka dowladda Jarmalka sidoo kale ay sheegtay inay door fiican ay ciyaari doonto, laakiinse ay jiraan weli xasarado waaweyn oo arrinta u baahan. Giorgia Meloni iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka, oo Giorgia Meloni oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich ninka loo yaqaan Merz ayaa Rome ay ku kulmeen. Waxay u muuqdaan weli inay iyagu yihiin dadkii ugu badnaa ee ka goos qabsanaya wax loogu yeedhay ku biirista golaha nabadda ee madaxweyne Donald Trump uu rakibay magaalada Davosna uu kusoo markaasi ururiyey. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay tani noqon karto wax loogu yeedhay markaasi golihii dhaqaalaha lacagta lagu urursanayey, ama waa nabadii nabadda, ama waa waxay yidhahdeen waa nabadii la iibsanayey, taasoo macnaheedu ay tahay in wadamada ku biirayo oo dhan ugu xidhay shuruud ah in ay hal hal bilyan la baxaan si lacagta markaasi loogu dhiso gudaha, ayaa la yidhi, Qasa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid isaga u gaara. Madaxweynaha wadanka Brazil Lula da Silva ayaase eedeeyey barnaamijka oo dhan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay barnaamij qaadanaya mas-uuliyaddii Qaramada Midoobay ee lahayd. Madaxweyne Luiz Inacio Lula da Silva ayaa ku eedeeyey dowladda Mareykanka madaxweynihiisa in uu doonayo in uu abuurto qaramo midoobay oo isaga gaar u ah, taasoo uu ku sheegay in ay tahay arrin aad iyo aad u xoogan. Intii la hagaaji lahaa ama la dhoodhoobi lahaa Qaramadii Midoobay, waxaa dhacaya waxa weeye, maxaa dhacay ayuu yiri. Waa maxay waxaa dhacaya, Mr Trump? Waxaa weeye qorshahani qorshe aad adigu qaramo midoobay oo adiga kuu gaara aad ku abuuranayso, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlayey magaalada Rio Grande do Sul ayaa waxa uu sheegay in uu Trump uu doonayo in uu Qaramada Midoobay uu ka maamulo barta Twitterka, dunida inuu ka maamulo barta Twitterka ama barta X loo yaqaano, oo uu ku tilmaamay inaysan taasi macquul ahayn. Macquul maaha, ayuu yidhi, in aad dunida ka maamusho barta, ayuu yidhi, markaas loo yaqaano Twitter, islamarkaana tani kuma suurtageli karto mana dhici karto, ayuu yidhi, in golihii iyo golayaashii muhiimka ahaa oo dhan inta laga weecdo la sameeyo, ayuu yidhi, tan oo kale. Mr Lula da Silva ayaa sheegay in walaaca isotraya uu yahay in Qaramada Midoobay lagu kala tegey, islamarkaana la baabiyey oo la burburiyey. Sidaa daraaddeedna Trump uu doonaya keligii inuu qaato ama keligii in uu isticmaalo tallaabooyin aan la kasaynin, ayuu yidhi, meesha ay ku dameyn karaan iyo sida ay u ekaa karaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva ayaa ka mid ahaa dadkii ka gabangaabsaday inuu ku biiro golaha nabadda ee Qasa, oo u muuqda gole ujeedooyin kale laga leeyahay, taasoo dadka qaarkood ay sheegayaan inay darsan waaweyn ayaa kasoo baxaya dilkii loo geystay ninkii ahaa kalkaaliyaha caafimaad Alex Pretti, waxaana muuqaal dadka qaarkood ay muujiyeen uu muujinayaa in qoriga laga qaaday ninkaasi ka hor inta aan la toogan, iyadoo la sheegay in Mr Pretti xabadda lagu riday oo 37 jir ahaa markii uu diiday qoriga inuu qaato, sida ay dowladda Mareykanka waaxda federaalka ay sheegtay. Laakiin muuqaalkan cusub ayaa lagu tilmaamay mid gebi ahaanba wax ka bedelaya sheegashadii ahayd in ninkani uu diiday in qoriga uu bixiyo, ayadoo la aaminsan yahay inuu qoriga uu ka qaaday askarigu, kadibna uu toogashadu ay timid. Si kastay noqotaba, arrintan ayaa loo arkaa inay cirka kusii shareeri karto qir iyo qirta arrinta ka taagan iyo qadiyadda ka taagan dhinacaas iyo adduunka trabeelka aan eegne. Dowladda Mareykankana waxa ay sheegaysaa in ay 2026-da qaraarka dhinaca difaaca ee dalka Mareykanka ama waxda dhinaca budgetka, maxaa dabcan waxaa loo yaqaano miisaaniyadda ciidanka, the National Defense Strategy, NDS, ay noqon doonto mid kor loogu qaadi doono dhismayaal hor leh oo dowladda Mareykanka ay sameynayso. Waxayna u muuqataa in diiradda la saari doono sidii loo tackle gareyn ama loo tackle gareyn lahaa, cagta loo saari lahaa dalka Shiinaha in uusan faana dhaafin dalka Mareykanka ama uusan soo gaarin. Halka sidoo kalena la sheegay in markii ugu horeysay qorshayaasha militariga dalka Mareykanka ay ku jirto la socoshada sida dhow ee wadamada horumarka ka sameynaya dhinaca militariga, Ay ka midka tahay Waqooyiga Kuuriya, Iran iyo sidoo kale China iyo Russia. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Iran ay ku dhawaaqday diyaargarowga iyo rakibaada agabka ciidan ee ku jiraan gantaalaha ballistic missileska iyo kuwa cruiska ah. Saraakiisha ciidanka wadanka Iran ayaa soo saaray qaraar ay ku sheegayaan in la diyaariyey wadanka habkii lagu difaaci lahaa oo dhan. Saraakiisha militariga ee wadankaasi Iran ayaa ku adkeysanaya soo saarista qorshayaal ciidan oo waaweyn, waxayna yidhahdeen qorshayaasha militari ee la diyaariyey waxaa ka mid ah soo saarista hubka xilli wadanku uu wajahayo digdig hor leh. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka u qaabilsan la dagaalanka dagaalada dibadda, Jenaraal Cali Jahanaashi, ayaa sheegay, oo ah taliyaha ciidanka dhulka, in sidoo kalena ciidanka dhulka la diyaariyey si ay uga howlgalaan ugana howrtagaan weerar dhinaca dhulka imaan kara. Wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa sheegtay in dalka oo dhan maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dib u qaabeyn iyo sidoo kale kala markaasi saaris ciidanka iyo khabaynta ciidanka qalabkiisa iyo sidoo kale geynta meelaha muhiimadda usii ah, ayay yidhahdeen. Inkastoo dowladda Iiraan ay ku adkaysanayso inay marba marka ka dambaysa ay tahay difaac, haddana waxay sheegtay in haddii weerar lagu khasbana ay burburi doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo meel allaale meesha ay ka gaadho. Ayadoo xaaladda dhinacyadu ay sii adkaanayso, maraakiibta dalka Maraykanka ee dhinaca dagaalkuna ay ku qulqulayaan Bariga Dhexe, ayaa dhowr diyaaradood ama nooc dhowr duulimaad ama dhowr diyaaradood oo dalalka reer galbeedka ama several European Airlines wax loogu yeedhay ay iyaguna ka weecdeen hawada wadanka Iran, halka sidoo kalena ay sheegeen in ay ka leecdeen, ayaa la yidhi, qaybo ka mid a Israel. Air France ayaa kamid ah iyo KLM iyo diyaarado kale dhowra, kuwaasoo sheegay in ay gebi ahaanba ay joojiyeen duulimaadyadoodii ilaa iyo ay ku tegi jireen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, qaybo kamid ah wadamada ay kamidka tahay, ay yiraahdeen, Israel, iyo sidoo kale in ay joojiyeen faleedo kale. Faleedada la joojiyey sidoo kale waxaa kamid ah kuwii tegi jiray dhinaca bariga dalka Sacuudi Arabia, magaalada Tel Aviv, ayagoo sidoo kalena sheegay in la joojiyey kuwii Ciraaq aadayay. Qaar kamid ah wadamada Khaliijka ayaa iyagana sheegay in laga joojiyey dhammaanna kuwii isticmaalayay hawada wadanka Iiraan oo dhan ayaa weecday, qaarkoodna waa la joojiyey ilaa iyo amar dambe. Xataa qaar kamid ah diyaaraduhu ma aysan soo qorin xilliga ay dib u furi doonaan. Diyaaradda Lufthansa, diyaaradda Luxury Air oo Luxembourg ee loo soo gaabiyo ayaa kamid ah diyaaradaha iyaguna ku dhawaaqay inay joojiyeen, ayay yidhahdeen, duulimaadadoodii. Qaarkoodna waxay sheegeen in ilaa iyo 29-ka bisha Maarso ay dib u dhigeen oo aysan tegi doonin deegaanadaasi. Israa'iil ayaa dhinaca kale la sheegay in lagu wargelinayo dagaalku nooc uu noqon karo iyo weli waxa dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay in maraakiibta iyo agabka ciidan ee uu diray Bariga Dhexe aysan ahayn kuwa deerta weerar doonaya, laakiinse ay yihiin lacala dagaal gondaha uu ka dhasha hadal u dhigmaya. Madaxa guud ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka saldhigga dhexe, the US Central Command, CENTCOM, Chief Brad Cooper ayaa gaadhay Israel, halkaasoo uu kula kulmay saraakiisha Israel si uu u warawareeyo islamarkaana la isku weydaarsado xogta. Yediot Ahronoth, wargeyska loo yaqaano, ayaa sheegay in xubnaha saraakiisha militariga labada dhinac ay kulmeen, wuxuuna la kulmay, yiraahdeen, Admiral Cooper, taliyaha ciidanka Israel General Eyal Zamir iyo taliyaha ciidanka cirka Tomer Bar ee Israel. Tan ayaana loo arkaa inay tahay isku xidhka qorshayaasha dagaalka ee dhici karaya. Iran ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu joogaa Islamabad, halkaana wuxuu ka gobyaalayaa ama ka goobayaa taageero dhinaca siyaasadda iyo weliba markaasi ciidanka ah dowladda dalka Bakistan, inkastoo cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin Maraykanka. Lama garanayo arrintu siday noqon doonto. Si kastaba ha noqotee, dowladda Bakistan ayaa si aada u xoogan u taageertay hay-adda Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka u qaabilsan, UN Human Rights Council, kadib markii Israa'iil Iiraan ay dhaleecaysay. Laakiin Ishaaq Daar iyo Cabaas Araghchi ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo ay tahay inay ka wada hadlaan. Araghchi ayaa marka horeysa waxa uu u mahad celinayaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddankaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ishaaq Daar, waxaana uu doonayaa in ay dowladda dalkaasi ay mar walba ay taageersan tahay qorshayaasha waddankaasi Iiraan. Wuxuuna sheegay in marba marka ka dambaysa ay tahay arrin aad iyo aad u xoogan. Bakistan ayaa taageertay dheh dowladda Iiraan ayay taageertay oo way ka codaysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka. Wadamadii ka codeeyey ayayna noqotay ee yidhi wax dhibaaba ah oo weyn oona aragno kama dhicin markaasi Iiraan, ama dowladda Iiraan ayaa ku andacoonaysay in dhibaatada meesha ka dhacday aysan ahayn mid iyadu ay kasatay ee yihiin kooxo argagixisa iyo kuwo kale oo shisheeye soo amaamuday kuwa meeshaasi ka geystay. Haddaba waxaa la ogaaday in Israa'iil oo la sheegay inay baadhayso saadaalin khamaar oo lagu galay dagaalkii 12-kii maalmood ee ay galeen Iiraan iyo Israa'iil ayaa iyaguna xiisa yeeshay. Sida ay sheegayaan idaacadaha iyo telefishinada maamulka Israa'iil, ciidamada ayaa baadhaya sheegashaha in qof hayay xog qarsoodi ah oo khamaar uu ku galay waqtigii uu dhacayay weerarka Israa'iil ee Iiraan oo ahayd bishii Juun.
Khamaarkaasi ma ahayn oo keliya wakhtiga weerarka, laakiin waxaa la dhigay saadaal ku saabsan dhacdooyinka kale oo la xidhiidha dagaalka 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasoo qofkii ama dadka saadaasha sameeyey dib ugu heleen faa'iido dhan $128,000. Labada saadaal ee kale ee rumeeyey waxaa ka mid ahaa saadaasha ku saabsan faragelinta Maraykanka ee dagaalka iyo weerarka Israa'iil ay qaaday isla markiiba kadib markii Donald Trump ku dhawaaqay xabad joojin. Waxyaalaha la yaab kale ayayna ahayd. Tusaale ahaan, qofka ayaa waxa uu yidhi waxaa dhici doona dagaalka oo saas ku bilaaban doona oo Iiraan ayaa weerarka qaadi doonta, kadibna Maraykanka ayaa kusoo biiri doona, kadibna isla Maraykanka ayaa xabad joojin ku dhawaaqi doona, kadibna Iiraan ayaa xabad joojinta ka gadaal weerar qaadi doonta. Tiyo intuba dhacday ayaa la yidhi. Labada saadaal ee kale ayaa iyaguna yaabkooda markaasi yeeshay. Bishii Juun, sida weriye uu sheegay Quds ku sugan, in kiiskan uu kiciyey walaac cusub oo ku saabsan khatarta khamaaradani ay ku yeelan karaan siyaasadda dowladda ama shaacinta sirta militariga oo la faafiyo. Bishii Juun sanadkii hore, isticmaale aan la garanaynin ayaa khamaar ku galay goobta loo yaqaano Polymarket dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Khamaaradaasi waqtigaasi si weyn ayaa shaki looga qabay, laakiin isticmaalahani wuxuu si saxa u saadaaliyey bilowga dagaalka iyo maalinta weerarka ugu horreeyey, isagoo ku guuleystay $128,000 oo sharada. Markii dambe khamaaro kale oo lamid a ayaa la dhigay, kuwaasoo rumeeyey sida maalinta uu Maraykanku farageliyey dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Hadda warbaahinta dowliga ah ee nidaamka Israa'iil ee Kan waxay sheegtay in ciidamada ay baarayaan haddii qofka khamaarka dhigay uu helay xog qarsoodi ah ama uu yaqaanay qofka xogtaas hayay. Walaacyo lamida ayaa ka jira Maraykanka markii la arkay khamaaro waaweyn oo ka horreeyey tallaabooyinka siyaasadda oo muhiim ah, waxaana siyaasiyiinta qaar ka digayeen in khamaarada noocaasi ay khatar ku yihiin go'aanada saadaasha dowladda, islamarkaana ay oga digayaan cadowga weerarka soo socda. Inkastoo khamaarada qaarkood aysan dadku isku mashquulin, haddana waa wax la yaab leh. Dhowaan ayay ahayd kolkii qof khamaar u sameeyey uu ku dhow nus milyuun dollar uu ku helay kadib markii uu sharad ku galay xilka qaadista madaxweynihii Venezuela iyo soo qabashadiisa, wax yar ka hor inta aan si rasmiya loo shaacin qabashadii, taasoo dhalisay su'aalo ah in qofku uu ka faa'iidaystay xog sira oo la xidhiidha howlgalka. Waxaa laga yaabaa haddaba in khamaaradan ay qeyb ka yihiin dadka xogta gacanta koobaad haya oo iyagu doonaya lacagta hadhowta inay wax kasoo gaadhaan. Khamaarka lagu galay Polymarket, oo ah madal ku shaqaysa lacagaha dijitaalka ee crypto, ee saadaalinayay in Nicolas Maduro uu ka bixi doono talada dhammaadka bisha Janaayo, ayaa si weyn u kordhay saacada ka hor inta uusan madaxweyne Donald Trump Sabtidii ku dhawaaqin in hogaamiyaha Venezuela la qabtay. Halka hal akoon oo ku biiray madashii hore kana galay afar boos, dhammaantoodna la xidhiidha Venezuela, ayaa ka sameeyey in ka badan $436,000 oo sharad ah, halka la sheegay in $32,533 uu dhigtay oo keliya. Isaguna lacag saddex jibaar ama afar jibaar intaa ka badan ayuu ka helay. Baaritaanada ayaa kusoo beegmay xilli ay jirtay cabsi kale oo dagaal, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in maraakiib dagaal ay kusii jeedaan dhanka Iiraan. "Waxaa jira maraakiib badan oo halkaasi kusii socda," ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hadlay isagoo Davos kasii socday. Diyaarad weyn ayaa halkaas ku socota. Waan arki doonaa waxa dhaca. Ciidan weyn ayaan usii wadnaa, ciidankuna waa balaaye. Trump ayaa sidoo kale sheegay, "Waxaan si dhow ula soconnaa iyaga, ciidan ayaan kusii jeeda, waana arki doonaa waxa dhaca, laakiinse waa just in case," oo macnaheedu ay tahay lacalla uunbaan hawsha ka wada. Waxay u muuqataa in haddaba ay jiraan dad hadeerta doonaya in ay bilaabaan qorshihii khamaarka oo kale. Lama kasayo qorshahan khamaarka ee hadeerta soo socda inuu noqon doono mid la shaaciyo iyo mid aan la shaacin, laakiin waa markii koowaad aan dhihi karo isha ayaan ku hayi doonaa haddii ay dad khamaar ku dhigtaan ama ay sharad ku dhigtaan dagaalku sida uu ekaa karo haddii Bariga Dhexe hadeerta uu ka qarxo. Si kale haddaan kugu dhigana, macnaheedu maaha dadkan inay faalinayaan. Macnaheedu waa maxay? Dadka sharadka dhiganaya ayaa dad ay ku kalsoon yihiin sirta gacanta ku hayaan. Tusaale ahaan, waa anigoo Xaashiya hadeeto qof idinkeed ka mid oo aan isnaqaano, aan isku kalsoonahay, siraan gacanta ku hayay aan usii qishay oo usii sheegay oo aan ku iri khamaarka ku galsaaya, saasna dheh, hadhowtana lacagta wax iga sii. Waa saas oo kale. Haddaba sidaas ay tahay, Israa'iil hadeerto maadaama ay baaritaan ku sameynayso arrinta noocan oo kale ah, baaritaanka noocaas oo kale ah ma lagu guuleystaa? Waa maya. Way adagtahay in lagu guuleysto qofka caddayn lagu helo, sababtoo ah qofkan qofka xogta u sheegaya sida ay u wada xidhiidhaan iyaga og. Marka horena way taxadarayaan, marka labaadna qofkan in la ogaado adkaanasaba qofkan sharadka qaata, sababtoo ah lacagta waxaa la dhigtaa barta crypto ayaa la dhigtaa. Cryptaduna wax raada ma laha.
Hadeerta waxaa la leeyahay madaxweynihii Maraykanka lacag ku qaata baa la leeyahay, dad lacag baada kaga qaaday. Sidaa daraaddeed yaa og dadka laga qaatay, yaa og si qofka qaatay? Iyaduna waa mucjiso kale, waana waxyaalaha la yaab kale ee soo kordhay sida ay markaasi ay sheegayaan markaasi warbixino. Sidaa laajigeedna adduunyada hadeerto mayaandhow waxbaa la qariyaa, badan baa la ogaaday, waxba lama qariyo oo lacag bay noqotayba. Imaan doonta maana Allah.